The city of Minneapolis is effectively under federal occupation. Thousands of armed agents in tactical gear, nightly clashes in the streets, protesters.
Toddoba qof oo Trump uu usoo diray Soomaalida kiisaskoodii in ay baaritaan ku sameeyaan iyo ninkii lix qof oo kale iyo ninkii hogaaminayo, ninka halka idinkaga muuqda ah iyo cadaynta halka idinkaga muuqata waqtigii lasoo magacaabay iyo waxaasoo dhan, ayaa ugu dambeyn xilkii iska casilay kadib markii ay shaqadii wadi waayeen kuna fashilmeen. Haddaba waa guul weyn oo Soomaalida usoo hoyatay. Dadkan Trump wuxuu ugu talagalay inay waxyaabo been abuura soo sameeyaan, maadaama uu aaminsan oo ay xisbigiisa dhammaantood ahaayeen. Waxa uu ugu talagalay inay been abuur sameeyaan, Soomaalida wax aan jirin dusha loo saaro, been iyo brobaganda la huuyo, markaa kabacdina ay noqdaan dad takooran, bulshada Maraykanka oo dhan bartilmaameed u ah, tuka cambaarloo dadka ka dhex muuqda, maadaama kiisas been abuura bacaha laga soo buuxiyey. Laakiin laba sababood ayaa arrintani ka socon weyday. Ugu dambeynna waxaa kusoo biiray kiis weyn oo Ilaahay ugu qadaray Soomaalida in ay ka badbaadaan shirqoolkan iyo hooggan iyo halaagan loo maleegayay. Arrintan waxay soo baxaysaa asaga oo Trump ku hanjabaya inuu xeerka shanaad adeegsan doono, oo dabcan uu leeyahay ciidamada qaranka ayaa waxaan keenaya magaalada Minneapolis iyo sidoo kale gobolka Minnesota si ay u xakameeyaan banaanbaxyada cayrsanaya dadkii loo soo diray. Dadkan inay soo qabqabtaan waa waaxda la dagaalanka soo galootiga ee ICE, maadaama waxaynu ognahay ICE meel walbo ay soo galaan in firimbiga iyo qaylada ay dadku dhagaha ka geliyeen oo meel walba lagu ceyrsanayo oo ay tuka cambaarna magaaladii ka noqdeen oo dadkoo dhan ceyrsanayo. Marka si loo caawiyo, Trump waxa uu sheegay ugu yaraan 1500 oo kale oo ciidamada ilaalada qaranka ah in la keeni doono gobolka Minnesota. Laakiin wixii oo dhanba waxay fashilmeenba dadkii baaritaanka Soomaalida loo soo diray, toddobadii qof iyo ninkii watayba markii ay iscasileen oo ay dhaheen kiiskan anagu meelaan u dhaqaajin karna ma jirto. Trump laba qodob ayuu dadkan usoo diray, labadii qodobba way fashilmeen. Sidoo kale kiis weyn ayaa dhexda ka soo baxay. Kiisku muxuu yahay? Waad ujeedaan cadaymihii markii la magacaabay iyo shaqadii loo igmaday iyo wixii oo dhan. Haddaba aynu u gudagalna kiiska. Waan la wadaagayaa xataa codadka, waan la wadaagayaa, laakiin bal horta aynu ku horumarno. Trump dadkan waxa uu usoo diray Soomaalida waxaa la rabay in si guud loo ceebeeyo, in been iyo brobagando laga fidiyo. Si beentaas u hagaagto oo nolosha loogu qabto Soomaalida, waxa uu soo diray 10 qof oo asaga xisbigiisa ama toddoba qof ayuu soo diray. Ninkan ayaa hogaamiyey toddobada qof u ahaa. Waxa uu yiri soo baara kiiska Soomaalida, lacagaha ay xadeen, dadyow la dilay, waxyaabo magaaladan amnigeeda Minnesota oo dhan amnigeeda 85% inay iyaku khalkhalgeliyeen, waxyaabihii meelahan lacagihii iyo wixii lagu xaday 85% inay Soomaalidu xaday, waxaasoo dhan soo baara buu yidhi. Dukumenti dheer oo saxa soo diyaariya buu yidhi. Ciddii aad la kaashan ka dhaan iyo ciddii aad la tiigsan ka dhaanba soo diyaariya buu yidhi. Arrintaas lacag baa lagu soo harqiyey, waa soo tageen, kaamiramaana xataa ayaa lagu soo daray. Waataynu arkayna halkan inaan kula wadaagay baraha bulshadaan ka arkayna kuwa guryaha dadka iska gelaya. Adigu ugu dambeyn wixii oo dhan waa fashilmeen. Nimankan marka waxaa loo soo diray kow inay Soomaalida brobagandadaas kasoo gudbiyaan. Brobagandadii marka magaaladii wax la shaqeeyaba waaba la waayay. Madaxdii gobolkan ilaa iyo gudoomiyaha ama gafanaha ugu sarreeya gobolka ilaa iyo xubnaha hoose oo dhan dhammaan gacantay ka taagan. Waxay dhaheen in la shaqayn mayno, waxa aad wadaana annagu waxba kamaana arag. 60 qof oo Soomaali ah ayaa dembiye lagu soo eedeeyey ah inay lacaga xadeen. Ma ahayn dembiye kale, ma ahayn dilal kale, ma ahayn kufsi kale oo iyo soo baxay oo dadku shaqo ay ka dhiganayeen xilligii karoonihii, dad lacago si yar ay ugu fakadeen oo weliba lacagahaasna la geliyey oo lagu dhakray. 60 qof bay ahaayeen. 60kii qofna waaba la maxakamadeeyo, mar horaa laga qabtay oo lagu kala bax. Kiis kale oo meeshan maanta Soomaali ka yaalla ama maxkamad ka yaalla oo aan dhihi karno kiiskaas iyo kiiskaas ayaa maanta Soomaali maxkamad ka yaalla, ama dil ah ama dhac kale ah ama kufsi ah ama waxyaabahan dembiyadan waaweyn ee dembiga koobaad la oran karo, anagu gebi ahaanba ma hayna baa layidhi. Dadkan marka cadaanka ah way ka calool jilicsan yihiin sida Afrikaanta oo kale, wayna baqaan oo maadaama dalkani maxkamado sare oo dowladda ka sarreeya uu leeyahay, waxay isleeyihiin markay maxkamadaha dowladdan iyo waxaanu tagto ama maxkamad layni soo saaraa, kiiskiina layni soo saaraa. Arrintan waxaa daba socota iyadoo oo Koongareeska Maraykanku, dadka xildhibaanada Koongareeska ah oo ay horkacaysay gabadhan Soomaaliyeed Ilhaan Cumar lagu magacaabo, ay dacwad ka gudbiyeen gabadha amniga gudaha Trump u qaabilsan ee lagu magacaabo Kristi Noem, ayna dalbanayaan in ay xilka iska casisho. Arrintan marka waxyaabaha ragaadiyey oo dhulka la galay waxa ay tahay iyaga oo kiiskoodii Soomaalida iyo been abuurkoodii wada. Waxaynu ogeyn gabadha yar tahayd ee Riinay maalintii la toogtay. Maalintaas kiiskii waxaa lagu soo daray nimankaanu inay baaraan dowladda. Waxaa la yidhi si jambiga iyaga xigta usoo baara, oo macnaha eex bay dhahaan arrintaasoo kale Soomaalidu, eex annaga noo soo eexda oo kiiskaas waxaad ka dhigtaan gabadhu inay ninka baabuurka jiirsiinaysay.
Askariguna difaacul nafsi samaynayay. Halkaa sheekadu markay marayso, ninkii iyo dadkan way shireen. Waxay dhaheen, "Arrintan kuma sii socon karno, dembiga intaa la egma qaadi karno. Arrintan way caddaha, kiiska gabadhan wuu cadyahay, meel walba kaamire iyo video iyo teleefon baa ku xiran, 1000 angle baa laga soo duubay videoga gabadha yartaa bes ah. Meel aynu maanta dembi saari karna ma ah, mana qaadi karna dembigan." Hadhowna waxay dhaheen, "Dhibaata inagu keenaysaa, qof bilo aadan aan dulminay bay inagu noqonaysaa." Macnaha waxyaabaha dulmiga cadaanka uga fogaadaan kuwooda caadiga ah ee aan ahayn kuwa midigta foga cunsuriyiinta ayay tanu ka mid tahay. Marka waxay dhaheen, "Sidaa darteed kiiskan kuma sii socon karno, waa inaan meeshan iskaga tagnaa. Soomaalidiina wax dembiya kuma hayno, kiiskaana midaanu geli karna ma ahan. Sideedaba nooma banaana," bay dheheen, "waddo aan ku sii baarna kiiskan, sababtoo ah kiisba meeshaan ma yaalaba. Halka kiis oo waqti xaadirkan oo la joogo meeshan ka furan oo faylkiisu yaalla waxaa weeye kiis ay ICE geysatay, qof muwaadina in la dilay, sidoo kale toogashooyin kale inay ICE geysteen. Qorshayaalkaas iyo kiisaska noocaasana dowladdu waxayna tiri, bay dhaheen, in aysan si madax bannaan uga shaqayn ee iyakoo dowladda la jira ama garabka dowladda ka hadlaya, kiiskana daboolaya oo runta ka qarinaya, sidaas uga hadla, bay dheheen. Marka dadkan way u adkeysan waayeen dulmiga iyo dhibaatada Trump iyo xukuumaddiisu wado. Gebi ahaanba xilalkiibay iska casileen. Toddobadii qofba shaatiyadii bay dhigeen, wixii bay dhigeen. Waxay dhaheen, "Falaysa mina, annagu idinka mid manihin, waxaana kuma sii socon karno." Halkan waxay la daawo.
Several top prosecutors resigned, including the point man on fraud, Joe Thompson. He and five others, including the head of the office's criminal division, Harry Jacobs, all stepped down from their posts. These longtime public servants have not said why they're stepping down, but we can confirm they were asked to investigate the shooting death of Renee Nicole Good. Sources say the resignations stemmed in part from concern that the case is being treated as an assault on a federal
We will not stop fighting until we achieve real justice and accountability. That must begin with impeaching Kristi Noem and ensuring no federal agent can act as a judge, jury, and executioner on our streets. It must also include full and transparent investigation and legal action against ICE. While we grieve, our community, as always, has shown up for one another with love. ICE officers have been struck by solidarity and care Minnesotans have shown for their neighbors. In the face of state sanctioned violence, we have organized and protected each other.
Things are escalating fast in Minneapolis, and now President Donald Trump is threatening to invoke the Insurrection Act, which would mean deploying U.S. troops or federalizing the National Guard to crack down on protests against ICE. This comes after another shooting involving an ICE agent, after an ICE agent fatally shot Renee Good, sparking days of protests, tear gas, and clashes.
Ilaahay baa mahad iska leh. Cid kasta iyo dhagar kasta oo la inoo soo maleego, amarka Ilaahay bannaankay ku fashilmaysaa intaysan guryaha Soomaalidaba soo gaarin. Haddaba halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Jimco wanaagsan, isma dhaafno, saaxiibayaal.